Oo maanta Yuhuudi koofida gaabneed ee Yuhuudi Isaaq ay ku soo dhaweysay ee shushuminayso calankii tawxiidka ku qornayna lagu istaagayo ee lagu niikinayo, kii Yuhuudda ee Israa'iila ee dhiigya cabki ahay ee la hugsanayo, mid aan fiirsan karna ma ahan. Hadday dowladda Soomaaliya ay arrintaas si deg deg ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u fasixi weyso, annaga oo shacabka Soomaaliyeed ah ayaa gacan bir ah kusoo qabanayna Yuhuudda Isaaq. Annaga Soomaalida oo waqooyi oo degan oo dhan ma ijaafanayno, mana haysano, laakiin ururkan Yuhuudda ah ee Ibraahimiyada qaata, Isaaq laan ah, ee weligoodna dabadhilifka ah oo weligoodna gaalada xambaari jiray oo haatanna Yuhuudda qaatay ee haatanna Yuhuudda noqday, waa in aan gacan bir ah ku qabannaa. Jihaad waaye, dalkayna inaan la kala gooyo dooni mayno, waana difaacanayna, waana arki doontaan markii aad soo qaxdaanna. Reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa iyagana inaysan soo dhowaynin Yuhuuddan oo ay badda ku daadshaan oo badda ay ku dashay. Ilaa waa Yuhuude. Yuhuudda waxay gaaraysaa idoo geedaha sheegayaan oo Yuhuuda igu hoos jiro dhahayo. Yuhuudda hoosteynay ka dhalatay. Waa aakhiru zamaan, Isaaq laana Yuhuuddi noqda jaa. Marka midna aan yeelayno ma ahan, gacan birahan ku qabanaynaa, waana la jihaadaynaa dalkeenna iyo dadkeenna
Uu kaa dhacay, waryaa, uu kaa dhacay.
Waa dhamaatay, waa soo kufiyey. Hadday iga dhacda waa soo kufiyey. Yuhuudda ha jabto, Yuhuudda ha jabto, Yuhuudda Isaaq ha jabto.
Way kaa dhacday dee.
Cadowga Islaamka ha jabo.
Garaadka waay, horta aad baan idin salaamaya groupka. Anu waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Alxamdulilah, maanta waxaan nahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, intaasna nabad ku laaloolis. Horta ninkan hanjabaya ma doonayo inaan hadal iskaga khasaariyo, laakiinse waxaan doonaya in loo hadlo. Somaliland waa dal tashaday oo muddo ku jiray ammaankiisa, nabadiisa, doorashooyin qabsaday, dimuqraatika ah, oo aan maanta sida Soomaaliya aanu ilaalinaynin dowlado shisheeye ama askar shisheeye. Horta ninkan Somaliland usoo bu'aya hal midh baan leeyahayoo waxaan leeyahay, haddaad wax xoreynaysid iyo haddaad ammaan sugaysid, Somaliland horta ma soo gaadhay sida Xalane oo ay 638 carruura ay hablo Soomaaliyeed dhaleen ayaa u baahan in la xoreeyo, oo hablaha Soomaaliyeed ee halkaa ku jira laga soo furo ayaa u baahan. Taas baa lagaaga baahanya markaa inaad awooddeeda yeelato. Waa laba. Mar labaad waxaad Somaliland ku soo hamiyi kartaa markaad Muqdisho xaafadaha ay ka kooban tahay ammaankaagu ka shaqeeyo, ee aad dowladdaadu shaqayso, ee Xasan madaxweynahaaga maanta Yuhuudda baryaya ee iminka saacadahan dhowid ka baryay inuu xidhiidh la samaysto, uu ammaan ku helo oo uu Muqdisho dhex marmari karo. Markaas baad horta Somaliland usoo buyi kartaa. Somaliland 34 sano ayay waddan tahay. 34 sano ayaa hablaha iyo shacabka reer Somaliland ay si xorriyada waddadaas ku maraan, kagana soo noqdaan gurigooga iyagoo aan ciddi caaradeed la gaadhsiin. Adigana waxaynu ogsoonnahay gabadhu markay guriga ka soo baxdo isla gaadhiga lagu qaaday in xerada Xalana lagu geeyo. Waad ogsoontahay documentary-ga ay kasoo diyaarisay Human Rightku waxay sheegtay 638 carruura in ay ku dhasheen muddada Xalana ay joogeen ciidamada nabad sugidda ee nabadda u ilaaliya dowladda Soomaaliya, Xasan ilaaliya, inay ka dhaleen carruur ay dhaleen dad Ugandhiisa, Kenyaati iyo Etoobiyaan isla xeelada Xalana gudaheeda. Taas baa markaa xorayn horta kaaga baahan. Si kale markaan u hadalno, Somaliland waxay ku timid 6 1-dii Julaay 1960-kii iyadoo dala Qaramada Midoobay horteedana waa laga caddeeyey. Dacwadan iyo ammaankan Security Councilka laysla tegayna adeer Somaliland may dalban, Israa'iilna may dalban. Waxaa dacwaddaasi geysay Soomaaliya, waanay ku soo fashilantay oo maanta cambaarayntii ay la doonaysay iyo ka hor imaashihii ay la doonaysay iyo cunuqabatayntii ay la doonaysay in Soomaaliya la saaro intuba umay suuro gelin. Dabadeedna taas waxay noqotay isaga oo wejigabax.
Wuu tegey, ka Hardee wuu tegey, ragnimo ma ahane, wuu tegey, ka har, ka har meesha uga har.
Naanu isaga uma daba socdo, dadka Soomaaliya ku jiraan la hadlaya.
Wadaa ninka muud ka gal, neefada iyo qalbiga jabale maxaa kaa qaldan?
Eeg, waa shantaydii daqiiqo.
Naagaa qalbiga jabana muud gal qabaasada.
Bilis shan
Ee, ninka muud ka gal.
Ugu soo rawixine eye eyda
Dhega.
Naayadhe.
Kaasi adi
Waryaa, dee ninka hawsha kontaroolaya la hadal, la
Xagee baan soo rawaxdinayaa?
Inanka hadalkiisa u daa walaal, ninka kaleba kama
hadal. Alla iga baxa hadalka dee.
Wuu degay shalaa baryaa Galmudug.
Markiina Markiina waan dhegeysanayay ka bax nayaa.
Doodiisuu qaadanaya ninka hadalkiisa u daa hawlihiisa.
War waa ninkii waa tegey niyow Ragnimo waxba kama ogide, muud gal.
Ma ismaqalna, waqtigeygan qaadanaya isug.
Haye fiiri Luuley, haye inaad runta Luuley dhegeyso.
Ninkii wuu tegey. Yaa u sheekeynaysaa?
Inaad Naa Luuley maqal.
Waqtiga waa lagu daraya, waad ku daraysaa garaadka.
Dee ninkii waa tegey.
Dee ninka hadalkiisa u daa.
Hadde ninka wuu tegey dee.
Ninkii waa degay.
Ninka oo ma jawaabaya danihiisu ka hadlayaa
Adigu iga yar baxnaa, ninkan laguma dirina, adiga ma shaqadan baa lagu diray?
Dee ninkii wuu jawaabayaa dee, ninkii wuu degay.
Ninka iska dhaaf adigu, ninka hadalka u daa walaal haddaba.
Bal horta iga keeba.
May, ninka waa degay, annaga
Adigana haddii kale markaagaan wallaahi kaa soo dhixi karana. Ninka hadalka u daa no.
2 daqiiqa u hadhay, muudka gal ha dhamaysto.
Ninka hadalka u daa, 2 daqiiqo kalaa lagu darayaa.
Adeer aan ismaqalno.
War dee raganimadu ka mid maaha dee, ruuxi aad la hadlaysay buu degay.
Horti
Bal ku soco.
naabaleedhe waayo waqtigayga waad igu soo celinaysaa garaadka.
Walaal, isaga lama hadlayo, ninka hadalka u daa.
Anu ma garan karo doodkan de.
Lula, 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 inaad
Aniga waqtigayga waad ku soo celinaysaa dood uma niman meesha waxaanu buuqi.
Waa kugu daraya, waa kugu daraya. Raad TV waa kugu daraya iikaada. Waxaan rabaa Lul, inaad ninkaan siyaasadu ka hadlaya naga daa. Cismaan wuxuu doono ku hadlay, laftirkeyga waa aamusi kari waaye. Meeshan reer Soomaaliyeed laga caayo, laga aflagaadiyo ma soo furan.
2 daqiiqa Labadiisa daqiiqo.
Qofka siyaasadiisa caadiga oo qayaxan iyo wixii uu aragtida uu aaminsan inuu ka hadlayo, intaas aniga ii muhiima, ma garat? Waxaan rabaa inaan wax laga faa'iido.
Waa laba nin, ani I don't mind, kii kaleba uu hadlay, laakiin markuu ruuxi degay inuu iska aamusay ahayd, ma fahamtay?
Soo uu aamusay waqtigiisa uma dhamaan.
Caayay Ninka degay reer Isaaq leedhaa buu caayay ninkana reerba ma caayay, ninka hadalka u daayna.
Hadde maya, hadde ninkii wuu degay naadeer, fiiri. TikTok waxaa xeer buu leeyahay.
Haye haye Lula, haye haye, waxayna u dhiman, ha kufiyo. Ha kufiyo, haye, ku soco.
Qofka lagama daba qayliyo.
Inaadeer waad ku celinaysaa waqtigaas, waqtiga waad igu darasaa ayay dhegeysanaadeer.
Ah, ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Anagu reer ma caayno, ummad Soomaaliyeedna ma caayno, laakiinse fikirkayga iyo aragtidayda Somalilandnimoan ka hadlaya.
Hadaad ku nafisayso, ku soco, iska
Marka biliis ha ka gubanin. Dowladda Soomaaliya de waxa weeyaan heshiiska ay halkaa la tagtay iyo dacwadda ay la tagtay way kusoo hongowday. Dalalkii adduunka ee awoodda lahaana waxay idhaahdeen niyo anagu hawshaasi hawl aan dhex geli karno iyo wax macno weyn laba ma aha. Taasi horta wejigabax bay kala timid. Maanta madaxweynaha haddii aad ka mudaharaadaysaan Yuhuud iyo haddaad ka mudaharaadaysaan Israa'iilba, madaxweynaha Soomaaliya jasiirad saddexdii galabnimo wuxuu la soo hor fadhiistay inuu diyaar u yahay, weliba rabo inuu heshiis la saxeexdo Yuhuudda, laakiin Yuhuuddu in yar in yar de walaal heedha iga yar aamusa nayaa.
Beena ka sheegin naadeer, madaxweynaha beena ka sheegin, bilaa caleyk.
Adeer, ninka hadalkiisa u daayay ilaa khayr idin siiya.
Marka Xasan Sheekh wuxuu ka barayaa maanta Israa'iil sidii uu xidhiidh ula yeelan lahaa, laakiinse Israa'iil marnaba ma ogolaanayso.
May dayin karaan soo qalbadu kuma wada bugto.
Waa dad ballan leh, axdi leh, cidday heshiis la galaanna meel kula dhiman kara. Dadkaas waxay heshiis la galeen Somaliland, waxay heshiis la noqdeen Somaliland. Waxa weeyaan waxa qayb ka yihiin oo maanta doonayaan inay yara sug, yara sug hooyo, ha degdegin.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ninka muudka gal.
Walaa quwwata.
Hanoo.
Marka waxa weeyaan maanta
Su-aal baan dadka
Ninka hadalka u daa waay. Dhage.
Horta
Quraxay dee adkayso, maxaa kugu dhacay?
Waqtigaygaa laygu daray, maxaa idin kulaylinaya?
Ninkaasaan la hadlay, maxaa geesaha uga taagan gabadha? Waa idinku cunaya hadde.
Walaal In yar yara sug walaal.
Haya haddaba.
Adkeeniyo.
The please.
Gabadhaas ilaa
Waa meeshan dhammaan iskaga baxnaa mise waad qabanaysaa dadkan?
Hadasho maxay soo kala boodaysa saddexdiinu intaad wax saxa haysatiin?
In yar, in yar, aamus, aamus walaal.
Hadda markaa ka baxayna gabadhaas siiya.
Anu waxaan kugu
Ixtiraamana ninka qolkiisa kale ixtiraamana muudka naga gala.
bal Yar sug.
Waan idinla caytaminaya.
Yaahuu ixtiraam haddaad yuhuud maada u gasheene, naga galo muudka.
Aamus, aamus.
Ixtiraam iyo
Marka waxa weeyaan Somaliland
Falastiinada iyo Falastiinada haati muudka xijiso.
Aamus.
Hanoo niikinin.
Falastiin, Falastiin waa dad islaane.
Falastiinta Soomaalida tee muudka xijiso.
Waaryaa Ninkan meesha maamulaya mee?
Wari aniyo xaqa u qayb haddii saddexdan qof dhaadhaaro beenta ku socota.
Ma tuuraa dee, ma tuuraa gabdhaha ma dejiya?
Garaadka.
Raad, raad, gabdhaha ma dejiya? Dhammaan say u dhan yihiin.
Adeer Meesha ma si cilmiyeysan baynu u doodnaa mise waxaynu qas iyo foodaynu ka shaqaynaa?
Maya, ma dejiyaa?
Luul ha bogsatee, luul siiya, way bugtaa, qalbadaa jabana, luul u dhiibaniyo ha hanafistee.
Gabdhaha ma naga wada dejiyaa? Dee adiga qalbadeeda yaa kuu dirsaday?
Eeg Aniga hawshan
Maad naga aamusi dhaymanay, waryaa Ilaahay garanaya.
Makeer adeer, makeera dhamaadaa horta anugu.
Dhamo, dhamo.
Cidaad u dhiibaysa u dhiib markaasoo. Marka waxa weeyaan Somaliland horta waxa weeyaan waxay qaaday tallaabo sanada 2026 ay dowladnimadeeda ku dhammaystirayso. Iminka waa Israa'iil. 14-ka February sanada 2026 madaxweynuhu wuxuu si toos u tegi doonaa caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv, isagoo ku saxiixi doona heshiiska loo yaqaano Abraham Accord oo wadamada Carabta xataa xalay tole markii kulanka Security Councilka lagu jiray loogu baqay inay Carabta ku qasban yihiin inay heshiiskan saxeexaan. Marka waxa weeyaan taa markuu saxeexo waxa ku qasban yihiin oo heshiisku dhigaya Abraham Accord. Dadku wax kale ka aamin Abraham Accord waxa weeyaan waa iskaashi ganacsi, security-ga, aqoonta iyo waxbarashada la isku ganacsanayo. In yar, in yar, ha degdegniyo. Haddaad wax soo akhrida, soo akhri. Markaad soo akhrida noola imo. Adoon waxba akhriyin maba doodi karnaba. Aniga qof aqli, qof aqoon la ii keen oo meesha jooga, qofkaas la doodi kara, laakiinse aan is dhegeysano.
Ha u jawaabin in adeer, in adeer.
Marka waxa weeyaan Abraham
U kaadiya, u kaadiya. Warhaadha wiilka qolkala aaway? War horta ninkan daqiiqadiisa saar, anigana isaar. Arrinku siyaasad nagana daaya aflagaadada. Siyaasadaan ka hadlayna ayaa waxaa jira luule inaad hadalkaana qaadanaya.
Haddii aad siyaasadda garanaysana meel dheer ka xiro. Salaam. Haya.
Qaadateen. Ha, inaadeer, ma dhammaysay? Wiilkii ma dhameeye?
Afkaa lagu dhegay.
Okay, muudgal marka, muudgal. War waa idin salaamaya dhammaantiin horta.
Waqtigaygii waad Waqtigaygii hadal baad igu furteen.
Haa, inaadeer.
Laakiin waad dhegeysanaya idinkuna markayga waa inaad dhegeysataan.
Muudgal waa hablaha hadlaya. Muudka gal. Muudgal inaadeer, muudgal.
Iyagaanaan dhegaysanahaynin markooda, waayo sabab iyaguba dadka way ku qaylinayeen.
Khayr Allah ku siiyo. Haa, muudgal, muudgal, waa iska daba hadasheen.
Ma gelayo dee, ma gelayo.
Hoogayoo baana. War hadda garaado, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa la idhahdaa? Ma dadka hadalka idinkuba waa ka jiidhaysaane.
Inaad qaadan Haney,
Aan hadalna dee, qolka waa dhexdhexaad, aan hadalna inaadeer, afka hanooga istaagin.
Waxaan rabaa Raad Bas waxaa ku
Garaadow. Garaadow, inaadeer, inaan dadka qasna ma jeclin inaadeer. Labadaa gabdhood markay dadka kala hadlayaan muudka inaadeer ka geli.
Hadda idinkoo laankii oo dhan aa wada isku qaadateen, maxaa qaldan inaadeer? Inaadeer
Anaa Anaa soo gabagabeynay.
Markoodana waxay rabaan inaan laga dhex gelin.
Anaa soo gabagabeynay.
Ka waran.
Iida, iida, raad ma ka baxday mase waxbaa ku haray?
Gabadhaa Luul baa leh. Xaggaad usoo galaysaa marba?
Doodayda inaan si fiican laygu daaya bay
Gabadhaas Luul baa leh, gabadhaa ku
Haye, haye, haye.
Maya, gabadhaasi hadalka walaal Gabadhaasi.
Noo gabagabay. Noo gabagabay. Lul, lul, maya, lul muday gelaysaa. Lul gabadha wax barato weeyaan. War, soo gabagabay, ku soco, gabagabay.
Marka waayo, okay, marka waxaan kusoo gebagabeynayaa no Somaliland way tagtay. Somaliland maanta dal madax bannaan bay noqotay. Waxaa loo baahan yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay Puntland iyo inta u hadhay siduu iskugu geysan lahaa, u dhisan lahaa. Laakiin Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale ayay maanta tahay. Heshiisii dunida la gelaysaa, horumarkayga ka shaqaynaysaa, danahayga ka shaqaynaysaa. Tallaabooyinkii ugu horreeyeyna maanta abayaabay qaadayoo safiirkii u fadhiyey dowladda Jabuuti waa laga eriyay Hargeysa. Waxaan lagu yidhi dalkaaga ku noqo maadaama qadiyadda Somaliland kasoo horjeedsatay. Iyadna safiirkii u fadhiyey Jabuuti way kasoo qaadatay. Taasna waxay kutusaysaa in hanaanka dowladnimo iyo habka loo ilaalinayo qiyamka iyo sharafta ay leedahay dowladda Somaliland. Horta waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan kula talinayaa shacabka aanu walaalaha nahay ee reer Soomaaliya, anigoo aflagaadeyn maayo, caayi maayo. Waxaan leeyahay wani maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad caasimadiinna horta xasilisaan, in ciidamada shisheeye ee idin dul jooga aad iska riixdaan. Somaliland maanta meel aad ka soo gaadha ma jirtee, dib iskugu noqda oo dalkiina dib ugu noqda oo madaxweynihiinan munaafaqada ka shaqaynaya marna China habeenkii Israa'iil u dhuumanaya, maalintiina war kale idinla dhex taagan. Bal maanta maxaad ku mudaharaadsan? Isagii baa raba heshiis uu la gala Israa'iile. Bal maanta madaxweynihii wuu imanayaa oo waddankiinu ku soo socdaay, waxaad kaga jawaabaysaan Israa'iil buu rabaa. Bal sheega ood isku difaacsan.
Anigaba 5 daqiiqaa laygu dejiye, 20 daqiiqana waad hadlaysaa. Impossible. Maxaa dhacay? Ani marka 3 daqiiqa hadlaa soo boodiyay.
Garaado, 30 daqiiqaa xaq maaha.
Muudka
Ama
laba naagood xishoonayn baa tihin, waxba isku falahayn.
30 daqiiqaa siisay, xaq maaha.
Raado, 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 War
20 daqiiquu nin kale hadlaya dadka hadalka u qayb.
waa mahadsanta. Raado, raado, Allah ku sharfo, nin qiimo badan aad tahay. Mud eagle lula sida.
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan, waa idin salaamayaa. Wixii Soomaali oo islaamka biyuurka anigu la hadlayaa, anigu la hadli maayo faraashadan Itoobiya kasoo gudubtay, Itoobiyaanka ma fahanteen, oo Yuhuudda madow. Horta waxaan leeyahay waxaan maqlayay reer Puntland oo ninkanaya arkay meeshaan dabqaadyo sida horta ilma adeeryaal link leenka.